Diyaaradani oo nooca wax basaasa ee loo yaqaano daroonka ayaa kusoo dhacday deegaanka Biyoneef oo hoostaga degmada Buurweyn ee gobolka Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo deegaanka ka agdhowaa. Diyaaradda ayaan la ogeyn ilaa iyo hadda cilada sababtayna halkaasi kusoo dhacda, hase haatee sawiro baraha bulshada lagu faafiyey ayaa la arkaya diyaaraddu burbur xoogle uu ka buuqanaya, islamarkaana gebi ahaanba gubatay. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ka baxay degmada Buulo Burde ayaa gaaray deegaanka ay diyaaradda kusoo dhacday, ayagoona gebi ahaanba u tegay diyaaradda oo burburtay. Dhinaca kale, dad goobjoogyaal ayaa xaqiijiyay in xilliga diyaaradda ay dhacaysa daqiiqada kadib ay timaaday diyaarad kale oo kor ka ilaalinaysa burburka diyaaradda ilaa ay ka tagaan ciidamada AMISOM. Deegaanka ay kusoo dhacday diyaaradani waxaa gacanta ku haya dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab, inkastoo xilliga ay diyaaradani soo dhaceysa aysan imaanin Al-Shabaab deegaanka iyo ciidamada AMISOM kaga hormareen. Weli ma jirta dal sheegtay diyaaraddan, hase haatee diyaaradaha daroonka ee noocan oo kale ee ka howlgala Soomaaliya waxay inta badan basaasaan duqeyne ay ka geystaan deegaanada ay Al-Shabaab joogaan, iyadoona diyaaradahan inta badan laga leeyahay dalka Mareykanka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.